Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, soo dhawaada adduunka meel kastood ka joogtaan. Asxaabey, soo dhawaada. Insha Allah barnaamijkan weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii caafimaadka. Inta badan codsiga halkaasuu fadhiyaa, marka ka raalli ahaada tobigii aa soo dirsateen haddaanan weli gudagelin. Marka insha Allah tobigana waa caafimaad. Maasha Allah, waa xibin qaali ah, ma ah xibintii taranka ay iga barateen, waa indhaha. Ilaahay indhaha noo deysto, intaanan haysanina sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo, aakhiro janno fardowso Allaha ugu bishaareeyo, adduunkana dad u kaalmeeyo Ilaahay uma waayo, Rabbiga raxmaanka malaa'igihiisa ha xafidaano. Dhammaanteen Allaha indhaha noo dhowro, saqiir iyo kabiir. Waad ogtihiin indhaha waa muhiim, lagama maarmo, xibin kasta lagama maarmo, indhuhusa waa khaali. Marka insha Allah walaalaha aan fiirino dhibaatooyinka indhuhu ay la kulmi karaan. Ishu waa maskiin, ishuna way nasiib badan tahay. Ilaahay indhaha ha noo xafido dhammaanteen. Marka da lagama maarmo, waa ogtihiin. Marka indhaha ciladaha u imaado waxaa kamid ah jirkaaga, qofka jirkiisa hadday nafaqa darra ku dhacdo, indhuhu iyo dhagaha way nugul yihiin. Inta badan waa aragteena umaleynaa waa yeelada oo indhuhu ay daciif noqdeen oo indhaha aan wax badan ka arki karin. Marka nafaqada afka laga qaato sida maaragtay qudaarta iyo maaragtay waxyaabaha sida salarka, cagaarka, cuntooyin badan ayaa indhaha u fiican. Annaga xaggeena waxaa aada u fiican oo la isticmaali karaa oo noo sahlan babaayga iyo karootada ama kaaradka iyo babaayaha, qof walba wuxuu u yaqaano. Labadaas shay indhaha aaday ugu fiican yihiin. Waxaa kaloo soo raaco spinachka iyo waxaa kaloo soo raaco avocadaha. Waxay ku fiican yihiin, indhahana ugu fiican yihiin, waxaa ku jirto nafaqo beta-carotene loo yaqaano. Nafaqadaas marka carrotka laga helaa, ayagana way leeyihiin. Marka indhaha wax badanaa u roon, hurdadaa u roon, farxaddaa u roon, gacmo nadiifa oo lagu dhaqo iyo biyo nadiifaha u roon. Marka ciladaha waxaa tabto inta badan dadka aan nafaqo cunin ama hurdo badan aanan helin ama aan farxad badan helin. Marka inta badan dadka murugoodo ama oohin badan ama aada u tabaraysan ee nolosha ku adag tahay, indhahooda ciladaa u imaado, way gaduutaan, way huraan, way cuncunaan, ama dadka beerka ka jiran. Marka indhuhu wax badan ayaa laga arkaa. Dhakhtar qofkii u tago indhaha la fiiriyaa. Qofka hadduu dhiig la'aan haysto indhaha la fiiriyaa, haddii cudurro kale sida beer xanuunka oo kale qofka leeyahay indhaha la fiiriyaa. Marka indhaha information badan ay dhiibaan. Ilaahay amarkiisa waa xibin qaaliya oo xataa dhaqaatiirta inta badan afka iyo indhaha hadday fiiriyaan wax badana usoo baxo oo qofka caafimaadkiisa quseeyo. Adigoonan xataa dhakhtar ahayna haddaad aragto qof indho gadgaduudan, waxaa leedahay maad oysay, ma hurdaad u baahan tahay, ma hurdaa kasoo kacday? Marka iyo qofka dhafarka badan oo lagu ogaado inay indhuhu bafi noqdaan ama ay barbararaan. Marka cilado badanaa iska jiro. Mar walba way fiican tahay in adiga intii aad xanaaleyn kartid aad indhaha xanaaleysid oo aadan gacmaha ku taabanin. Haddii aad noqoto inaad taabatani, gacmo nadiifa iyo biyo nadiifa aad ku dhaqdaa. Dad badanoo waxaa jiro indhuhu ay maaragtay xoogaa ay cilado ka leeyihiin, laakiin aan dhakhtar raadinaynin oo iska sahlanayo. Marka dhakhtarka indhaha waa muhiim. Ilaahay hanoo sahlo. Wadamada qaar dhaqaatiirta indhaha lagama helo. Marka bal intaad adiga aad dadaali karto horta mar walba dadaal. Ma fiicno in indhaha qof lagu dhufto, ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno in qofka madaxa lagu dhuftana ma fiicno, indhahana in qof lagu dhuftaa ma fiicno. Waxyaabaha qaarkood oo dhufashadaana ma aha in gacan un qofka loo geysto, in qofka laga naxsadaa ma fiicno, in qofka ma aragtay waxyaabo badan oo qalbi jab ah loo geystaa ma fiicno. Marka indhuhu way nugul yihiin. Dad badanoo waxaa jira xataa naxtin aada u khatara intay la kulmeen ama dhagabeelay ama indhabeelay. Marka waa in la ilaaliyo indhaha. Ilaahay ha noo xafido.
Warqadda ama tuushuga indhaha ama korka lagu masaxdo in indhaha layskaga masaxaaho ma fiicno, waayo waxaa daba socda dust badan ama bus badanaa daba socoto. Marka gacmaha markii la dhaqo kabacdi in lagu masaxdaa loogu talagalay ama meel wax kaaga daateen. Indhaha haddaan laga taxadirin ee meel hawda lagu cararo ama ilmaha baaskiilka ku cararo oo kale iyo waxyaabaha khatarta ah maaragtay, waxaa macquul inuu qofka ishu ay damage noqoto. Ishuna mar hadday damagoodo waxa waaye ka soo noqod ma laha. Waxyaabaha qaarkood oo indhaha lagu shubaayo cillado ayaa lagala kulmaa, ciladahaasoo maaragtay isha kuusoo dhex fadhiisanayaan waxyaabo dhaqaatiirtu ay la yaabeen, ama qofkii oo indhihii ay garaacmayaan oon ka hurdi karin oon ka hoyo karin. Dadka indhaha ku cayaaro ee indhaha rogo maqaarkooda amaba ka soo riixa soketka ama godka ay ku jiraan ka soo riixo, cillado badan ay la kulmaan, waayo xididada ayay damage gareyn karaan. Marka indhaha wax lagu cayaaraa ma aha, wax qof looga qosla siiyaana ma aha. Cunug yar hadday isha wax ka galaan, dadka inta badan waxay isticmaalaan carabkooda ama gacanta ama waa la afuufaa sidaa aragteenbo. Waa khatar. Carabka wuxuu wataa saliva ama wuxuu wataa dhareer, qof walba wuxuu u yaqaano. Dhareerkaas markuu isha gudaheeda galo, waxaa dhici karta isha dhan inay bararto. Caafimaad darrada isha qaadana aakhirkii inay dhaqaatiirtu ay maaragta ku adkaato dabiibkeeda, amaba qofkaasi maaragta noqoto indha xanuunku inuu ku soo noqnoqdo. Marka salivarka afka wuxuu wataa bacteria aad u badan. Hadda ka horna markaan idinkala hadlaya asxaabta qaar oo maaragtay conference aan joogay, waa aniga idiin sheegan oo idin dhahay haddii la sameynayo oil pulling oo ilkaha ama carabka ama ciridka loo rabo dabiib, yaanan lagu tufin dhareerkaas, yaana lagu tufin sinka ama godka musqusha weji dhaqa. Marka waxa bacteria afka ka soo baxay iyo qanjirada haddaad ishiyo muhiima la dhex dhigo waa khatar. Indhaha markii la marsanayo waxyaabaha chemicalka ah ama kareemooyinka iyo waxaa indhaha waa khatar in laga ilaaliyo. Dadku waxay jecel yihiin ishu inay qurux badnaato, inayna lahaanin dark circle ama ayna madow lahaanin, indho aada u qurux badan oo soo jiidasho wacan inay dadku lahaadaan, especially dumarka ama qaas ahaan dumarka. Marka sidee xeero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan waayo saaxiibayaalow. Indhahaas quruxda badan leh hadduu Ilaahay kuugu talagalo waa heli kartaa adoon u dhowaanin, adoon gudaheedii u dhowaanin ayaa eeriyadeeda kaloo dhan ah wax marsan kartaa. Hurdada way wanaagsan tahay, biyaha cad way wanaagsan yihiin, qudaar fiican oo nafaqalana way wanaagsan yihiin. Marka isha oo qurux badan waxaa ku heli kartaa adoo xanaaleeyo nafaqooyinka sida kalluunka ama malayga, afakaadhaha hadaa heli kartid, lowsyada, malabka, qajaarka ama kukambaha, cagaarka oo kale, waxaasoo dhan hadaa cuntid maasha Allah. Laakiin makeupka waxaa ku jira wax chemical iska ilaaliya markaa marinaysaan, isha gudaheeda iyo idinka gelin. Kareemooyinkana saas oo kale walaalayaalow, kareemooyinka iska aqriya. Kareemooyinka qaar indhuhu hadday galaan khatar waa. Marka adiga isha iyo eriyadeedoo dhan aad qurux u rabtaa, laakiin isha gudaheeda ilaashada, waayo dad badan ay wax kaga dhaceen oo maaragtay dee ay ka gaareen khatar ayaa jirta indhahooda. Marka indhaha waxaa loo qaadan karaa qudaarta iyo salarka iyo fruutka iyo waxaasoo dhan. Hurdada waa u muhiim indhaha. Indhahoo ku huraayo ama indhahoo ku balbalaayo haddaa aragto, isku qaba indhaha, seexo saacad xataa haddaa rabto soo indho gaduudso, laakiin wax yar soo seexo. Ilmuhuna waa muhiim. Ilmaha markay dhashaan waa aragteen qurux indhahooda maasha Allah. Marka haddii ilmaha ay dhafraan ama qaylo badan yihiin, oohin badan yihiin, wax walba indhaha ay afka la gaarayeen, hadhow ilmaha waxaa laga yaabaa inuu indha daciifiyo. Marka kaaroodka waa muhiim in itixaan indhaha laga qaado oo nuurkooda aad iska soo jeegaraysaana way fiican tahay, oo si toosa aad dhakhtarka ugu tagtaa. Marka eye health waa muhiim walaalaha, insha Allah xoogga hala saaro caafimaadka indhaha, ama ha noqoto cuntooyin wanaagsan in loo cuno oo de ma aragtay loo fiirsado in cuntooyinka laga helo good vision ama nuurka indhaha, Ilaahay baa nuurka bixiye in laga helo. Marka cuntooyinka qaarna waa soo sahal maasha Allah, waaba naqaanaa, waana iibsan karnaa, guryaheenana way yaalaan, laakiin uma naqaano inay indhaheena ay nafaqo gooni u leeyihiin. Marka fruudyada qaarkood way adag tahay in ma aragta xilli walba sanadkii la helo, xilliyo go-anaa la helaa.
Hooyada markay uurka leedahay inay nafaqo fiican qaadato waa muhiim, iyada iyo beebigeedaba ay maaragtay halkaas isu soo dhiig celiyaan, hooyada ay nafaqo lahaato. Qajaarka maalintiiba haddaa haaf qaadato way kuu fiican tahay haddaa indhaha wax ka tabanaysid, ama kiwiga wuu kuu fiican yahay. Marka cuntooyinka u fiican haddii aad adeega kusoo darsato ama aad si toosa u bilowdo inaad qaadato, nadaafadana aad ka fikirto iyo waxyaabaha indhaha maaragtay laga ilaaliyo. Haddii aad guri cadeynaysidna, definitely qof walba, walaalo, waxaan kula tali lahaa inuu ka gashto glasseska paintingka loogu talagalay ee xoogaa weyn ilaa dhegta camal gaarayo. Marka ookiyaalahaas wuxuu kaa xafidayaa, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay hana xafido, inaan firarka paintingka ama rinjiga darbiga la marinayo inuu indhaha kaa dhexgelin. Nuurkoo kale, walaalaha, nuurka faraha badan leh ama cadceedda faraha badan leh iska ilaaliya. Waad aragteen, waxaa laga qaataa koofiya laga gashtaa, ookiyaalaha laga gashtaa, xataa ma aragtay maqaarka cadceedda badan ay ku dhaceyso uma fiicno, dadku way gaboobaan. Annagana inta badan Africa dadkeena degan waa maaragtay cadceed badan aa nagu dhaceyso. Supplementiga aan idinkula tali lahaa hadduu Ilaahay yiraahdo waa fish oil ama kan saliidda. Marka haddii aa weysiin supplementigaas ama tabletkaas haddaa weysaan, cagaarkana cuna, malaygana cuna ama kalluunka. Blueberry aada u fiican yahay, aada iyo aada iyo aada indhaha ugu fiican yahay. Hooyada uur kalena maasha Allah wuu u fiican yahay. Hadday samaysato blueberry smoothie ama ay shiidato, ay caano garoora ku shiidato, calciumkii iyo maaragtay indhihii nuurkooda meelo badan uu ka caawinaa. Spinachka indhaha waa loo ammaanay, waad ogtihiin dadka indhaha daciifka ka ah spinachka ama koostada hadday qaataan waa maasha Allah. Marka cagaar oo dhan ma kaaga daraayo. Sweet chartka xataa haddaa qaadato wuu fiican yahay. Marka leafy green maaragtay vegetable oo dhan maba kaaga daraayabo. Marka saaxiib la noqda cuntooyinka idiin wanaagsan, indhaha ka taxadira walaalayaalo. Haddii aad tabanaysaan xanuun ama garaac ama cuncun ama dikaan ama isleedaha wax amay ku dhex mamarayaan, walaalayaalow ka fikira, ka fikira. Ani ma raba inaan idinka nixiyo, laakiin dhakhaatiirta waxay sheegeen, ma raba inaan sawiradaasna idin tuso. Hadduu qofku leeyahay bahal calooleed ama gooriyaan, qaaraa ilaa iyo soo aado kor oo caloosha gadka kasoo baxo oo ilaa banaanka yimaado oo indhaha dhexdooda raacraaco. Marka ani waa idin tusi karay, laakiin xoogaa waa idiin baqay. Marka insha Allah hala taxadiro un, indhahana loo rooroonaado. Wayna isku xiran yihiin. Dad badan waxaa jira indhihii haddii maaragtay soo laciifeen, dhagihiina ay laciifeen. Marka halayska taxadiro nuurka, sida dabka oo kalena dadka ku jira dabka nuurka yaan indhaha aada loo saarin. Hadday noqoto shaqadaada inaad jikada ka shaqaysid oo maqaayad leeda ama restaurant aad ka shaqaysidna, ookiyaalo wanaagsan raadso oo kan qoraxda loo xirta ah. Marka hadda walaalayaal waa idin salaamayaa. Indhaha waa muhiim, meel walboon adduunka ka joogno ha lagu dadaalo in dhakhtar loo tago oo indhaha la fiiriyo bal aragtidooda. Haddii la dhaho way kuu fiican yihiin lagu dhaho, Allaha noo fiicneeye, kusii daba qabo. Inaad bal aad sii xanaaleyso, dhakhtarkana la sheekayso. Cuntooyinka qaar ma aragtay aniga aan hadda idiin sheegin ee dhakhaatiirtu ay ogyihiin, haddaa weydiisato unbay kuu sheegaan. Marka haddaa tirahda dhakhtar maxaan u qaataa, waxaa laga yaabaa cunto nagu cusub in uu dhakhtarka kuu sheego. Haddii aad taqaanidna waaba maasha Allah, commentka noo dhig insha Allah. Subaxiyaan fiiriya aniga commentkiina. Marka walaalayaalow caloosha nadiifiya, nasta, seexda, farxa. Ilaahay hana xafido. Xubin walba oon dabiib u rabno Ilaahay hana xafido. Cudur oo dhan caloolow ka bilow maahay Soomaali dhahdaa. Marka calooshaas ha layska nadiifiyo. Kilibyo badan oon idiin sameeyey oo caloosha quseeyana waad aragteen aan u maleynayaa. Insha Allah channelka ku xirnaada sibooda. Hadduu Ilaah yiraahdo commentkiina waa kasoo jawaaba, haddaan kasoo jawaabi waayana ii dulqaata. Dhinaca Facebooka Maamo Waano Waano insha Allah iga soo qabta, si bal markaas wixii cilada aan u wada aragno. Ilaahay dabiibkeena hana siiyo oo nabad ah. Dhammaan walaalaha tabanayo arrimahan aan hadda ka hadlay, Ilaahay caafimaad degdega ha idin siiyo. Meel walbood adduunka ka joogtaan kheyr badana idiin rajeynaa. Waa walaashiin Maamo Waano oo idin leh Ilaahay hana xafido.